سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراقما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaamayaa aayadda 100aad kana mid ah Suuratu Nisaa, waana darsigeennii 23aad ee Suuratu Nisaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau inoogu caddaynayaa aayaddan darsigeenna ugu horraysa axadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa u hijrooda, Ilaahay si uu xorriyad ugu caabudo, axadka gurigiisa ka baxa alla dartiina dhulkiisii uga carara, inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u yeeli doono meel uu qabatimo uu u hijroodo, Ilaahay inuu siin doono ilo dhaqaale iyo meel uu wax ka quuto. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya axadku markuu Ilaahay dartii u hijroodo, geeriduna ay u timaaddo isagii oo jidka ku jira, halkii uu u socday Madiine haddii uuna gaadhin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa siinaya ajarka iyo abaalgudkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu siin doonaa, waa loo dhammaystiri doonaa. Aayaddu waxay saba nusuulu ah saxaabi la odhanayay Damarata ibnu Qays oo ka mid ahaa dadkii mustadcafiinta ee lagu gumaysanayey Maka markii rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu ka hijrooday. Waxau ahaa nin bukay oo xanuunsanayey. Aayaadkii hore markay soo degeen ee tilmaamayey ninkay aan hijroonin isagiioo halkii fadhiyana ay malaa'igtu nafta ka qabata, inay malaa'igtu leedahay fiima kuntum, maxaad ahaydeen mustadcafiin, Ilaahay arladiisu mid waasic oo ballaaran miyaanay ahayn, darsigeennii hore. Markaasaa ninkani dhulkii buu xamili waayey, wuu bukay, wuxuu yidhi carruurtiisii buu ku yidhi iqaado ixamaala, isaara gaadiid, wallaahi buu yidhi ma ihi anigu mustadcafiinta, waddadii waan ku toosi karayaa, waan garanayaa, ma hallaabayo. Allaan ku dhaartee habeen qura u hoyan maaye Maka, ayuu yidhi. Wuu dhaartay. Waxay ku qaadeen sariir, magaaladii bay ka saareen. Markuu dhexda sii maraya Tanciim ee uu Maka waxoogaa ka baxay ayay ajashi u timid. Markaasaa la yidhi ninkaasi isagii oon hijradii dhammaysan ayuu halkaa ku dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay waman axadka yuhaajir hijrooda alle dartii uga taga dhulka gaalada fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa u hijrooda. Waman ruuxa yuhaajir hijrooda fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa axadka u hijrooda, yejid wuxuu heli fil ardi dhulka dhexdiisa muraaqaman, meel cadowga lagu ciilo oo lagu dhibo ayuu ka heli, kasiiran fara badan, iyo wasacatan ballar buu heli, risiq waasica ayuu heli Ilaahay subxaanahu wa tacaala siin doonaa. Ay muraaqamku waxa weeye waa meel qofkaasi wuxuu heli Dhul uu u wareego oo yuraaqim bihi anfa alcaduwi, cadowgiisa uu ku ciilo, ku dhibgeliyo. Waman ruuxa yuhaajir hijrooda fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa u hijrooda, liiclaa'i kalimati illaah, daarulkufri buu ka tegey, daarulislaam iyo iimaan buu tegey. Yajid wuxuu heli fil ardi dhulka dhexdiisa muraaqaman, meel cadowga lagu ciili oo loo hijroodo oo kasiiran fara badan buu heli. Ilaahay wuxuu heli dhuluu diinkiisa ula cararo. Waxau Rabbi weliba siin doonayuu heli wasacatan ballad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqiisa uu ballaariyo. Ilaahay ila dhaqaale oo uu wax ka quutuu ka cuno ayuu u yeeli. Hadduu dhulkiisii bartay, siduu ugu noolaanayay u bartay, halkaana warwari maayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa meel wax ka cuno siin doona. Waman axadka yakhruj baxa min beytihi, gurigiisii iyo aqalkiisii ninka ka baxa, muhaajiran isagii oo mid hijroonaya, ila Allah, Ilaahay dartii u hijroonaya, iyo wa rasuulihi, rasuulka xaggiisa u hijroonayo, bidhaantiisa inuu badiyo raba oo rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh xaggu uga yeedhayo u socda, summa dabadeed yudrikhu uu haleelo almowtu, mowtkii uu haleelo ee ajashiisii qabato, faqad waxaa dhaba waqaca kaasi inuu dhacay ajruhu abaalgudkiisu cala Allaahi, eebbaweyne korkiisu ku dhacay. Ilaahay baa ajar siin, Ilaahay baa abaalin doona, Ilaahay baa darajayn. Ninkaa ajarkiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku dul dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu dadkiisii waa mu'min. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maadaamuu diinkiisii la fakanayo oo uu la baxsanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacala isagaa soo dhoweyn. Wa kaana Allaahu, Allana waxa uu ahaaday ghafuuran, alla dhaafid badan dunuubta, raxiiman, turis badan ayuu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala oo addoomihiisa u naxariista. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxaa axaadiistiisa ka mid ahayd inuu yidhi: man kharaja min beyti, ninka gurigiisa ka baxa, mujaahidan fii sabiili illaah, isagii u jihaatamaya Ilaahay jidkiisa. Markaasaa nebigu wuxuu uhi: wa ayna almujaahiduuna fii sabiili illah? Mayaba kuwa Ilaahay dartii u jihaatamayey? Wuxuu nebigu oo fakhara can daabati, Ilaahay jidkiisa buu ku jiraa, wuxuu ka dhacay gaadiidkii uu saarnaa, famaat, wuu dhintay, faqad waqaca ajruhu cala Allah, kaa ajarkiisa Ilaahay buu ku duldhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kaa abaalin. Aw ladiqatu daabba, waxaa qaniinay ba ku socoto aya amba daabiya xayawaan baa qaniinay, wuu dhintay, ajarkiisu Ilaahay buu ku duldhacay. Aw maata xatfa anfi, dar alliya had buu iskaga dhintay, haddiisii baa u dhammaatay, faqad waqaca ajruhu cala Allah, ajarkiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku duldhacay. Intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa abaal marinaya. Ilahay markuu intaa tilmaamay, qiimiga ay hijradu leedahayna uu tilmaamay, waxau Rabbi subxaanahu wa tacala leey: waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Waidaa haddii mu'miniin darabtum aad safartaan fil ardi dhulka dhexdiisa haddaad ku safartaan oo socotaysaan, falaysa ma ahaanin calaykum korkiina junaaxun wax dembaaba, dembi idin qabsan maayo, an taqsuruu inaad gaabisaan min asalaat, cadadkii tiradii ragcadaha salaadaha afar afarta inaad gaabisaan dembi idinkama qabsanayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. In khiftum haddaad ka baqdaan an yaftinakum inay idin beleeyaan oo idin fitneeyaan aladiina wixii kafaruu gaaloobay, gaalo inay dhib idin gaadhsiiso oo idin gaado oo idinku gabbato salaadda haddaad ka baqdaan inaad gaabisaanna dembi idinma qabsanayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala ina alkaafiriina gaaladu kaanuu waxay ahaadeen lakum idinka caduwan col mubiinan, colnimadiisu ay caddahay ayay ahaadeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahi subxaanahu wa tacala kan wuxuu tilmaamayaa salaadihii safarka marka la yahay iyo markay cabsi dadka ku dhacdo labadaba. Socoto marka la yahay, safar la yahay, salaadihii afar afarta ahaa inaad gaabisid ood laba laba ka dhigtid ayaa kuu bannaan. Salaaddii duhur labaa tukan, salaaddii casar labaa tukan, salaaddii cishaa'iga labaa tukan.
Weliba waxaa kaloo kuu bannaan inaad jamcisid salaadii maqrib iyo cishaa'i, inaad isku rartid. Haddaad doonto xilliga maqribka aad wada tukatid, haddaad doontana xilliga cishaa'iga aad wada tukatid. Salaadii duhurka iyo casarka inaad gaabisid labadiiba, isku rartidna kuu bannaan. Haddaad doonto xilligii duhurka aad wada tukatid, haddaad doontana xilligii casarka aad wada tukatid, laakiin subaxa iyaga xilligeedii uunbaa la tukanayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey rukhsadda bannaanida qofku salaaddii inuu koobo ah, inuu gaabiyo. Cabsi hadday ku dhacdana waa sidaasi leeg, inuu gaabiyaa bannaan. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey: waidaa darabtum, haddii aad safartaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa haddaad u safartaan, oo falaysa ma ahaan calaykum korkiina junaaxun dembaabid an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaadii ragcadaheedii inaad gaabisaan ood kuwii afar afartaha laba laba ka dhigtaan, dembi idinma qabanayo. In khiftum, haddaad ka baqdaan, an yaftinakum, inay idin baleeyaan oo dhib idin taabsiiyaan, alladiina wixii kafaruu gaaloobay. Waxa uu leeyahay Yacla ibnu Umaya, waxaan ku idhi Cumar ibnu Khadaab, Ilahay wuxuu leeyahay in khiftum, haddaad baqdaan. Dadkiina Cumarow imaka aamin bay noqdeen, cid cabsoonaysaa ma jiro. Markaa salaaddii miyaa la gaabinay? Miyaan ahayn kan gaabinayaa sida aayadda laga fahmayo kii cabsi haysay uun? Cumar wuxuu uhi: cajibtu mimaa cajibta minhu, waxa aad ka yaabtay amba waan ka yaabay. Deetana nebigaan weydiiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waxaan rasuulka Ilaahayow, kan salaada gaabinaya ma kii cabsida uuni qabatay baa intuu socoteeyey? Nebigu wuxuu ihi: maya, sadaqatun tusadiqu allahu biha, tasadaqa allahu biha calaykum, faqbaluu sadaqata. Ilaahay waa deeqi uu idin siiyey inaad salaadihii markaad safarka tihiin aad ku rarartaan ood gaabisaan, ee Ilaahay deeqdiisa ka aqbalay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka amba aamin ha noqdo qofku, amba cabsi ha hayso, kolba hadduu socotayey salaaddii wuu gaabin. Ina alkaafiriina, gaaladu, kaanuu waxay ahaadeen, lakum idinka caduwan, col, mubiinan, colnimadiisu ay caddahay bay idin ahaadeen bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa col aan idin hambaynayn ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, aayaddan wuxuu ku tilmaamayaa salaatul khawfkii amba salaaddii cabsida. Qofkii dagaal buu galay, jihaad buu ku jiraa, cadow gaalay ishayaanoo islaynayaan, salaaddii baa qabatay. Salaadda qofku inuu siba ku daayo lama oggola. Hadduu bukana waa inuu tukado, hadduu hawl adag ku jiro waa inuu tukado, hadduu dirir ku jiro oo dagaal ku jiro waa inuu tukado. Siba looma ogola, marnaba lagama dhaafayo. Salaad waxaa laga dhaafaa uun qof gaal ah oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa toona rumayn, kaa un baa laga dhaafaa. Salaad laguma waajibin, Ilahay inuu islaamu toobadkeenaa lagu leeyey. Laakiin qofkii ashahaadanaya mu'minka ahaa si kastuu ku tukanaya. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala halkan wuxuu tilmaamay jihaad iyo dirir hadday jirto oo dagaal uu dhacayo sidee loo tukan salaadii, habkii loo tukanayey markuu dagaal dhaco. Horta uu kale suurado badan buu leeyahy, dhowr siyood baa loo tukan karaa. Xataa siduu u dhacayaan waxbaa kala duwan. Waxaa laga yaabaa cadowgii mar inuu xagga qiblada kaa xigo, mar waxaa laga yaabaa cadowgii inuu kaa xigo dhinacaan qiblada ahayn. Salaaddii aad tukanaysay kuwii afar afartaa inay tahay baa suuragala, inay mayne maqrib oo saddexa tahay baa suuragala, mayne salaaddii subax oo laba ragcadood oo keliya ah inay tahay baaba suuragal ah. Marka haddaba maadaama intaasoo dhanba kala duwan yihiin, kayfiyadii way kala duwanaanaysaa. Aayaddanna waxay markaasi ku soo degtay nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Dagaal buu saxaabadii kaxeeyey. Markuu meesha Cusfaan la yidhaha joogo ayaa nimankii mushrikiintaabaa soo weeraroo Khaalid ibnu Waliid uu hogaaminaya. Markaasaa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh saxaabadiisii salaadii duhur bay tukadeen. Gaaladii intay farta dhexda ka qanineen bay yidhahdeen, ah haddaynu ku qaban lahayn xilligay salaaddaa duhur ku jireen gam un baan ka dhigi lahayn. Qaar baa yidhi, annagaa og tuka khayr badan, tu agtooda looga jacayl baday oo ka qiimi badanoo salaaddii casar leedhabaa imankaad iman doontaa, markaa aan weerarno, markay salaada galaanuun aan ku dhufanno. Ilahayna aayaadkan buu soo dejiyey, habku nebigu u tukanayaa la baraya. Markaa salaatul khawfka sidii loo tukanayay si ka mida weeye. Rabbi wuxuu leeyahy, wa idaa kunta, haddaad tahay nebi Allow, Fiihi mu'miniinta dhexdooda, oo fa aqamta aad u sara kicisood u joogsataan, fa aqamta aad joogsato, lahum ayaga asalaata salaada aad iskugu taagtid, oo fa aqamta aad u oogtid, aad u joojisid, lahum ayaga asalaata salaada, faltaqum ha istaagto, daa'ifatun koox, minhum ayaga ka midii, macaka macaaga ha istaagaan oo safka salaada ha kula galaan. Walya'khuduu ha qaateena, aslixatahum hubkoodana ha qaateen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qola ha istaagto, ha kula tukato, hubkoodiina ha hayso, qolo kalena xagga cadowga gaar ha ka hayso. Fa idaa sajaduu, hadday kuwani sujuudaan oy tukadaan, falyakuunuu ha noqdeen, min waraa'ikum xaggiinna dambe, gaarka ha qabteen. Walta'ti ha timaaddo, daa'ifatun koox kale, daa'ifatun koox, ukhraa kale, oo lam yusalluu aan tukan, oo falyusalluu ha tukadeen, macaka macaaga, walya'khuduu ha qaateen, xidrahum foojignaantooda iyo digtoonidooda, iyo wa aslixatahum hubkooda. Dadkii waad soo sara joojin, laba qaybood baad ka dhigi, qolana cadowgaad qaabilin, qolana waa tukin. Kuwaas intay cadowga ilaalinayaan kuwii kalaa tukin, kuwaasaa tegi, haddana kuwii kalaa tukin doontaa. Rabbi wuxuu waxaan saa u yeelnay, wadda aladiina wixii waxay jecel yihiin, kafaruu gaaloobay, low takfuluuna inaad halmaantaan ood dhinac iska dhigtaan, can aslixatikum hubkiinna, can aslixatikum hubkiinna, wa amticatikum alaabtiinna, oo fayamiiluuna ay idin weeraraan, calaykum korkiinna, maylatan weerar, waaxidatan keliya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay jecel yihiin intaad salaad u gashaan idinkiioo iska susujuudsan, khushuucsan, hoganaya, inay qoorta idinka guraan ay gam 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 ka siiyaan bay jecel yihiin. Ee aqbalina, sidaa u tukada buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Asalba salaatul khawfkii siyaalo badan baa loo tukan. Waxaa ku soo aroortay ilaa lix toddoba xadiis baa ku soo arooray. Mid walba haddaad siduu tilmaamay aad u tukatid waa sax weeye. Ibnulqayimna waxau idhi usuushu marka la isku celceliyo lix sifa iskugu imanaysaa. Calaa ayati xaal, kayfiyadaha axaadiistiya fiqigeennu u doonan, laakiin murtidii waxa weeye aynu ka guntaynaa uun inta murtida ah. Salaaddii haddii cadowgii iyo muslimiintii laysdhex galo oo laysku laaqmo, laysku mulaaqmo, waxaa qofka muslimkii uu samayn wuu ishaari, qiblana lagama doonayo, waa laga dhaafi, xaggu u jeedunbuu u tukan, wuu ishaari. Hadduu markuu sujuudi karo wuu sujuudi, siduu u tukan karo u tukan, habkii u karaayo. Haddii cadowgii uu yahay jihada qiblada jiha aan ahayn, laba kayfiyaba wuu u tukan karaa. Imaamkii wuxuu ka dhigi dadkii laba, isagu salaadii buu xidhan, markaasaa wuxuu ka dhigi laba qoluu tukin, markaasaa qoladaas intuu isagu salaadii galo oy la xidhaan oy takbiiratul ixraamkii la galaan, ayaa markuu isagu ragcaddaa uu tukiyo ayuu isagu salaaddii dheerayn, iyagu ragcaddii kale iska dhammaysan, intay ka goostaan bay dhammaysan, way salaama naqsan, halkii bay ku noqon. Kuwii kale ilaaladaabaa u iman, ragcaddii nebigu isagoo weli taagan u harsanayd bay ku xidhan. Markuu nebigu fadhigaa tiyaatixa u fadhiistay intay kacaan ayay ragcaddii soo dhammaysan, markaasay la fadhiisan, markaasay la salaama naqsan. Qolna salaama naqsigay la wadaagi, qolna takbiiratulixraam bay la wadaagi. Waxaa kaloo iska bannaan inuu rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh intuu laba ka kala dhigo, isagu afar ragcadood uu tukado, labada horena ay faralkii u yihiin, labada dambena sunnanimo u yihiin, oo marna qoladaa uu tukiyo, marna qolada kale uu tukiyo. Hadduu cadowgii laakiin xagga qiblada yahay, iyadana kayfiyad buu u tukan karaan. Safkii intuu laba ka dhigo, laba saf oo isdaba jooga intuu ka dhigo, ayaa qolo sujuudiyo rukuucdaa lagu kala hadhi, cadowgii waa ishaa lagu hayno, waa la ilaalin. Qoladan baa sujuudi, kuwa kalaa ka yara dambe, kuwan markay sujuudda soo kacaan bay kuwa kale labada safkii dambe uu eegi. Almuhim, qola markay sujuudda gashaba rukunkan baa lagu kala dambayn, markay sujuudda ka soo toostaan bay kuwa kala sujuudi, intaa kuwaabaa ilaalo noqon. Hadhow markay u fadhiistaan atiyaati ah ayay soo wada fadhiisan doonaan. Markaas iyagu salaadda way ku yar kala dambaynu, laakiin salaadda nebiga way la wada dhammaysanayeen. Sidaana waa loo tukan karaa imaamka la tukan. Calaa ayati xaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa idaa kunta haddaad tahay nebi allow fiihim dhexdooda, oo fa aqamta aad u sara joojisid, lahum ayaga asalaata salaad, faltaqum ha kacdo oo ha istaagto daa'ifatun koox minhum ayaga ka midii macaka la jirkaaga, walya'khuduu ha qaateen aslixatahum hubkooda.
Hubka yaanay dhulka dhigin. Fa idaa sajaduu, haddii ay sujuudaan, falyakuunuu, oy tukadaan weeye, falyakuunuu ha noqdeen kuwaa tukaday, min waraa'ikum xaggiinna dambe ilaalaha qabteen. Walta'ti ha timaado daa'ifatun koox ukhraa kale oo lam yusalluu aan tukan, falyusalluu ha tukadeen macaka macaaga, walya'khuduu ha qaateen xidrahum foojignaantooda iyo wa aslixatahum hubkooda. Wadda waxay jecel yihiin alladiina wixii kafaruu gaaloobay low takfuluuna inaad ilowdaan ood halmaamtaan can aslixatikum hubkiinna wa amticatikum alaabtiinna, oo fayamiiluuna calaykum ay idin weeraraan maylatan weerar waaxidatan keliya. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahaan in kaana bikum hadduu idinka idinku sugan yahay adan dhib hadday idin hayso, dhibtaasoo min matarin roob ah, aw kuntum aatiin mardaa kuwa bukbuka, an tadacuu inaad dhigtaan aslixatakum hubkiinna. Hadduu roob idin helo, jir uu idinku dayo, mayay uu idinku dayo, oo dharkii ay qoyaan ood isla wada raddaan, hubkiibaa idinku cuslaan, inaad dhinac iskaga yar dhigtaan ood ka yar nafistaan dhib male, laakiin gaar iska haya. Haddaad bugtood hubkaba culaysuu kugu yey, inaad dhinac iskaga dhigto laakiin aanu kaa dheeraanood ilaashatid dhib male buli Rabbi subxana wa taala. Haydin cabbaysaado xejistana. Wakhuduu qaata xidrakum foojignaantiina, xataa markaasi istira buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Allah acadda wuxuu u diyaargareeyey lilkaafiriina kuwa gaalada ah cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan silciya, saxariiriya, sharafta ka qaada buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahi subxaanahu wa tacala inagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.